Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastaad joogtaan dalka iyo dibaddaba, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray caalamka iyo dalka. Qodobada ugu darkaroon ee aad ku maqli doontaan TV-ga Jabuutina waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kaga qayb galay howlaha shirka MAEB magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaa qodobka laga jaray maanta degmada Dameerjoog 100 guryo bulsho. Dalka Maraykankana madaxweyne Donald Trump ayaa soo saaray dhegley ka mamnuucaysa galitaanka dalka Maraykanka 7 dal oo islaam ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu dar korona, haddana isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya kaga qayb qaatay shir madaxeedka Afrika, waxaana uu ka qayb galay shirka MAEB ee Midowga Afrika ee loogu talagalay qiimeynta horumarka iyo maamul wanaagga. Waatan faaleyntaasi ka badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa shalay kaga qayb galay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya shirka caadiga ee ururka Midowga Afrika ee kulanka qiimeynta Afrika ee MAEB, waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti ugu jirtay ajendaha 4 qodob oo qiimeyn ah oo xagga maamul wanaagga sida siyaasadda, dhaqaalaha, warshadeynta iyo horumarka bulsho dhaqaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kaga qayb galay howlaha shirkaasi ee uu gudoomiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana shirkaasi u joogay madax iyo shakhsiyaad sare oo shirkaasi MAEB uu ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. MAEB ayaa ah mid ay xubin ka yihiin wadamo badan oo Afrikaan ah oo wadaaga qiimeyn xor ah. 4 dal ayaa diiwaan gashay ajendaha qeybaha kala duwan ee maamul wanaagaasi, waxaana ka mid ahaa Jamhuuriyadda Jabuuti, Senegal, Jaad iyo dalka Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa bandhigay shirkaasi warbixinada uu ka diyaariyay waxqabadka dalka, isagoo ka waramay horumarka hana qaaday ee ku aadan mashaariicda waaweyn ee dalka laga hirgeshay ee ku wajahan afarta maamul wanaag ee looga hadlayo shirkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale hambaliyeeyay horumarkaasi wanaagsan ee looga aqoonsan yahay dalka. Shirkani ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa intii uu socday saxeexa ka mid noqoshaha dalka Namibia ee uu madaxa ka yahay madaxweyne Geingob oo noqonaya dalkii 36aad ee ururka MAEB soo gala. Gudoomiyaha MAEB iyo Jabuuti Mudane Cabdi Cilmi Ashkir oo aan waraysi kula yeelanay shirkaasi MAEB iyo macnaha MAEB ee Midowga Afrika ayaa waxa uu sheegay in hay-adaasi tahay mid ka tirsan Midowga Afrika si doonis ahna wadamada uga dalbaan qiimeyn, waxaana yidhi:
Le MAEP, c'est un outil de gouvernance.
MAEB waa hay maamul oo wadamada Afrika ee xubinta ka u suuragelinaysa in qiimo isku sameeyaan iyaga dhexdooda, oo khabiirada Afrikaanka ay sameeyaan qiimeyn xagga waxqabadka dowladaha oo ah mid rabitaan ah oo wadamadu ay iyagu dalbaan si ay u horumariyaan waxqabadkooga. MAEB waxay ka howlgashaa dhowr waaxyood oo kala duwan oo ikhtiyaari ah, waxaana uu dalkeenu u doorbiday inuu ka mid ahaado qiimeyntaasi oo u dhexaysa wadamada xubinta ka MAEB, waxayna ka kooban tahay 4 qaybood sida maamul wanaagga dhinacyada siyaasadda, dimuqraadiyadda, maamul wanaagga bulsho dhaqaale iyo hanaanka xagga waxyaha sida gaarka loo leeyahay. Arrimahaasi oo dhan marka la isku geeyo ayaa uu maanta u jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele si guul looga gaadho. Qaybaha labaad ayaa iyaduna ah hirgelinta qorshaha tallaabooyinka ku xusan warbixinadaasi oo ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Jabuuti, wuxuuna noqon doonaa mid Jabuuti lagu dhaqan gasho uu yeelan doono jadwal u gaar ah.
Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay shirka MAEB ee Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Jabuuti ay xooga saartay qorshayaasha saldhig u ah howlgallada MAEB sida maamul dhaqaale wanaaga iyo ka qaybgelinta bulshada maamulka, waxaana yidhi:
Cinq axes. Amélioration du cadre juridique.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu yidhi shanta qodob ee kala ah horumarinta hanaanka guud ee garsoorka, awoodsiinta guud ee hay-adaha iyo awoodsiinta howlwadeennada hay-adaha, maaraynta guud ee danta guud iyo weliba ballaarinta maamulka iyo weliba ugu dambeyn ka qaybgelinta bulshada horumarinta aayahooga nololeed. Waxaan durdaba ku dhaqaaqnay hirgelinta qodobka koowaad ee istaraatiijiyadaasi oo ah horumarinta hanaanka guud ee garsoorka.
Awood siinaya hay'adaha iyo howlwadeennada hay'adaha garsoorka, una suuro gelinaya in ay maareeyaan horumarka iyo hirgelinta si hufan qorsheeyoga horumarineed. Waxaa sidoo kale inoo qorshaysan qabanqaabada kulan guud oo ku lug leh ballaarinta maamulka iyo weliba qabanqaabada doorashadii saddexaad ee maamul hoosaad ee dalka oo aan qabanqaabin doono bisha soo socota. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, iyada oo qayb ka ah horumarinta warshadaynta iyo siyaasadda kabsashada maalgashiga ee dalka, waxaynu bilownay dhismaha xarunta cusub ee Zone Franche-ka caalamiga ee Jabuuti. Waxaana xaruntaasi oo loogu talagalay ka midho dhalinta goobta istaraatiijiyadeed ee Jabuuti ku taal ay suuro gelinaysaa isbeddel dhaqaale oo ka hana qaada gobolka, waxaana saldhig mug weyn leh u noqonaysaa shirkadaha caalamiga, kuwaasi oo danaynayay irid ay ka galaan suuqa Afrika ee kobcaya. Waxaana uu mashruucan sidoo kale fursado camal u abuurayaa dadweynaha reer Jabuuti iyo weliba kuwa gobolka kolka la hirgeliyo warshadaha farsamaynta, dhoofinta cunnada iyo alaabada sida qalabka baabuurta. Isku geyn mashruucaasi baaxadda leh waxa uu abuurayaa in ka badan 200,000 oo fursado camal ah. Shirkadaha shisheeye ee ka howlgala xaruntaasi waxay aanu samaynay sanduuqa la yidhaah guichet unique oo ku shaqayn doona hanaan casriya oo degdegsiino badan, una suuro gelinaya shirkadaha in ay ku howlgalaan si karti badani ay ku jirto oo wax soo saar leh, iyada oo gees kalena ay hore u dhigayaan xaaladda dhaqaale ee dalka. Dhaqaajinta xaruntaasi mugga weyn leh waxa ay ka dambeysay kadib kolkii iridaha aanu furnay dhabbada casriga ee isku xidhaysa boorarka Jabuuti iyo caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Annaga oo ka faa'iidaysanayna goobta Eebba uu dalkeenna dhigay oo ah degmo istaraatiijiya ahna marinka dhaqaalaha adduunka, waxaynu garanay maalgelinta kaabayaal dhaqaale oo baaxad leh oo ay ka mid yihiin laba eraboor oo casri ah iyo waddooyin waaweyn. Si aan u horumarino siyaasadda iyo maamulka dhaqaale ee dalka, waxaan hirgelinay golo ka shaqeeya horumarinta maamul subanaanta dhaqaale ee dalka, isagoo isku duwaya waxqabadka kala duwan ee wasaaradaha dalka, horumarinayana siyaasadda warshadaynta iyo shaqo abuurka. Ugu dambeyn, waxaan kaaga mahad celinayaa qoraalada, codsiyada iyo araiswadaarsiga aad soo jeediseen oo aan ku darsan doono siyaasadda qorshe ee maamul wanaag ee dalka.
Shirkaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha dalka Senegal Macky Sall ayaa kulan shir saxaafadeed ay yeesheen kaga wada hadlay iskaashiga u dhexeeya labada dal. Jabuuti iyo Senegal ayaa wadaaga dano guud iyo sidii looga hortegi lahaa caqabadaha wajihi kara fulinta mashruucyada dhismaha kaabayaasha wadooyinka tareenka ee isku xidha Jabuuti iyo Dakar. Labada madaxweyne ayaa ammaanay iskaashiga xagga waxbarashada ardayda Jabuuti, kuwaasi oo ku jooga Dakar dalkaasi visa la'aan Senegal, iyo sidoo kale joogitaanka barayaasha Senegal ee Jabuuti. Khadar Cabdilaahi iyo wariye Bookh ayaa soo jeedinaya wareysyadii labada madaxweyne.
J'ai félicité le président
Waan ku hambaliyeeyey madaxweyne Macky Sall horow socodka dhaqaale midka bulsho ee Senegal oo kaalin weyn ay kaga jirto qaaradani Afrika iyo adduunka weliba. Yoolka wanaagsan ee mustaqbalka Senegal waxa uu inagu dhiirigelinayaa in aan hore u socno. Waxaan ognahay in Jabuuti iyo Senegal ay ku kala yaalaan bariga iyo galbeedka qaaradani Afrika. Sidaasi darteed waxaynu ka fikirnay in aan dhisno tareen oo ah qorshaha Afrika oo dhan isku xidhaya, waxayna ila tahay in aan ku guulaysanayno in aan isku xidhno bariga iyo galbeedka Afrika. Waxaad ogtihiin in jaamacadaha Senegal ay martigeliyaan ardaydeenna, waxaana bilaa dhib aan tegi karnaa iyo fiisa la'aanba Senegal. Sidaasina waxaa gartay walaalkay Macky Sall oo aan mar kale uga mahadcelinayo.
Je voudrais d'abord remercier mon frère et ami, le président de Djibouti.
Waxaa marka hore aan jeclahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle dadaalka uu galay horumarinta dhaqaalaha dalkiisa iyo waxyaabaha fara badan ee uu qabsoomay. Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah dal sidaasi aan u sii weyneyn ayaa haddana waxa uu yahay dal ku yaala goob halbowlaha oo istaraatiijiya. Waxaa sidaasi darteed uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu kordhiyey dadaalkiisa ku aadan horumarinta goobta istaraatiijiyadeed ee ku yaallo dalkiisu, gaar ahaan inuu sameeyo adeeg bixin fursadaha kala duwan ee laga helo marsooyinka dalkiisa. Waxa uu sii xoojiyey ilaaqaadka iyo xidhiirka saaxiibtinimo ee dalkiisu.
Uu la wadaago waddamada kale ee qaaradda Afrika, sida dalka Itoobiya oo ka mid a waddamada adeegsada marsooyinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa taasi ayna tusaysaa fursadaha kala duwan ee ka jira Jamhuuriyadda Jabuuti ee dhinaca horumarinta qorshaha dhaqaalaha, iyadoo dhowaanta Jabuuti ay booqdeen wafdi ka socda guddiga Afrika ku qaabilsan qiimeynta horumarka iyo maamul wanaagga ee MAEP loo yaqaano, iyagoo dal walba ku sameeya qiimeynta dhinacyada uu ka liito iyo qaybaha uu ka sameeyo horumar aada u wanaagsan intaba. Markaa Jabuuti waa dal ku tallaabsaday horumar dhaqaale oo u horseedaya mustaqbal wanaagsan. MAEP-ka Afrika ee qiimeynta horumarka iyo maamul wanaagga oo goor walba qiimeeya horumarka dhaqaale iyo maamulka suuban ee dal walba oo ka mid a axdiga ayaa waxay tahay in dadaal mar walba lala yimaado si isbeddel loogu sameeyo qaybaha horumarka iyo maamul wanaagga. Annaga oo sii wadayna ayaa odhay qorshayaasha xagga dimuqraadiyadda, waxaana halkan aan ka hambalaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo u howlgalay horumarinta dhaqaalaha dalkiisa oo looga faa'iidaysanayo fursado fara badan. Senegal iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya xidhiidh saaxiibtinimo oo labada dal ay wadaagaan, waxaana ka mid a dhinacyada waxbarashada, iyadoo ardayda Jabuutiya ay wax ka bartaan xarumaha jaamacadaha Senegal iyo qaybo kala duwan ayaa iskaashiga naga dhexeeya uu ka kooban yahay. Inkasti oo labada dal ay yihiin kuwo kala fog ayaa haddana waxaan sii xoojinay xidhiidhka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Senegal dhinacyada xuquuqal insaanka, dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka argixisada.
Qodobada kale ee dalka ku saabsan, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa si lama filaan ah maanta gelinkii dambe booqasho kormeer ah ku gaadhay xafiisyada tresorka amba qasnadaha dadweynaha iyo Hotel Desampo. Ujeedka booqashadiisa ayaa ahayd si uu usoo hubiyo ku dhaqanka saacadaha shaqo ee la dhaqan gashay bishanii 1deedii dalka, waana markii labaad ee si lama filaan ah usoo kormeero tixgelinta ku dhaqanka saacadaha shaqo. Waxaana ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ku wehelinayay booqashadiisa xoghayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Nagiiba Cabdallah iyo la taliyayaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Jamhuuriyadda. Intii uu ku guda jiray booqashada xafiisyada dadweynaha, ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa si guud ahaaneed xasuusiyey shaqaalaha xafiisyadaasi in ku dhaqanka saacadaha shaqo ay tahay qaraar madaxtooyo, islamarkaana uu hogaansigiisu ay waajib tahay.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Cuba usoo wakiilatay Jabuuti, Lazaro Leslie Boledo Meza. Kulankaasi wasiirka caafimaadka iyo danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Cuba usoo wakiilatay Jabuuti waxa ay ka wada hadleen xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood iyo habkii loo sii xoojin lahaa, gaar ahaan waaxda caafimaadka oo iminka aan ogsoonahayn in 60 dhakhaatiir takhasus ah oo reer Cuba ay ka howlgalaan Jabuuti, si loo kordhiyo adeega caafimaad ee Jabuuti iyo loona horumariyo howlgalka dhakhtarada. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey danjiraha, waxaana uu uga mahadceliyey taageerada caafimaad ee dowladda Cuba ay siiso Jabuuti. Wasiirka hoyga magaaleynta ee qaabilsan arrimaha deegaanka Mudane Muuse Maxamed Axmed ayaa saaka iridaha u furay tuulada Dooxa Al Khayri ee ku taal Damiirjoog ee guryo bulsho oo degmadaasi ay ka tirsan tahay gobolka Carta. Tuuladaasi ayaa ka kooban 100 guri, dugsi waxbarasho, xarun caafimaad, masaajid iyo xarun loogu baro haweenka tolmaha iyo weliba xarun biyaha kaydka ah. Waxaa fuliyey mashruucaasi hay-adda Alraxma International, waxaana maalgeliyey hay-adda samafalka ee laga leeyahay dalka Qatar ee lagu magacaabo Qatar Charity. Munaasabadaasi waxaa u joogay wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, wasiirka tamarta qaabilsan kheyraadka dabiiciga Doctor Yaasiin Xuseen Buux, barefeega gobolka Carta Cabdilaahi Dharaar Cokiye, gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Jaamac Cuduwa, arrimaha arrimo ilaaliyaha safaaradda Qatar ee Jabuuti iyo mas-uuliyiin ka socday Alraxma International iyo hay-adda Qatar Charity. Waa markii saddexaad ee guryo noocaasi ah Alraxma ay ka hirgeliso gobolka Carta, waxaana qorshaha ugu jira 7 mashruuc oo lamid ah oo loogu talagalay bulshada taagta yar ee ku nool gobolada dalka gudihiisa. Qoysaska u horeeyey ayaa gacanta lagaga riday furayaasha guryahaasi kadib munaasabada qodobka jarka ee Munaasabadaasi xildhibaan Jibriil Cabdilaahi Miigane oo ah xildhibaan laga soo doortay Dameerjoog oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma Kuwait iyo Qatar Charity.
Inay u dadaalaan wax u qabtaan markay gaadheen, waxay raggaasi aamineen fadliga madaxweyneheenna iyay nagu aamineen. Madaxweyne dadkiisu aaminsan yahay, waxay annaguna waan aaminaynaa, waddankiisa waxaan gelinaynaa maalgelinta leeg. Waxay ku keeneen walaalahayo waa sidaa weeyaan. Waxaan leenahay shukran baan ka leenahay, shukran laka baan ka leenahay. Waxaan leenahay maanta haddaan nahay gobolkii Carta, 2 sano dhexdood baa noo samaysan Karta Cumar Jagac, maantana waxaan joognaa waa Dameerjoog. Waxaan leenahay intii ficneed waa noo qabateen, weli nigama dhergin, noo soo biiriya niga leenahay, noo soo biiriya. Waxaa kaloo jira maanta oo aad ugu faraxsannahay ee dadkuna wala dhegaysteen, madaxweynaheennuna wuxuu sameeyey fondation dadkeennu ku helaan nin kastaba guriguri. Waxaa dhici doonta bacda 10 sano hadduu Ilaahay ka dhigo oo arrinkaa dhiisha gacanta iskaga dhigno, dowladdeennoo dhan ay gacmaha iswala qabsato, shicibkeenna komersaageennu hadday gacmaha isqabsadaan, waxaa dhici doonta inaan sidaa raggaasoo kale innaguna dadka kale u gurmano, marka dhulkeenna dhagax ka wala dhigno.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu ugu horeyn uu mahad celiyey bulshada reer Dameerjoog oo uu ku bogaadiyey in ay dhowrtaan guryahani cusub ee lagu deeqay, taasi oo ka dhalatay biri dowlad wanaagga Jabuuti iyo nabadda ka jirta dalkeena. Waxaana idhi:
Waxay indhuhu arkaan bay ilkuhu gooyaan baa la yidhi. Halkan maalintii u horreysay isugu nimidnay gelgelin bay ahayd, waad ogeedeen. Maantana quruxda ka muuqata waa ka aad arkaysiin. Quruxdaasi waxa keentay waxa weeyaan, haddii halkaasi halkani nabad ay jirin, haddii walaaltinimo jirin, hadday kalgacay jirin, hadday dawlad jirin, ma timaadeen quruxdaay oo kale. Mise maalmo maalmaha ka mida maanta ka mida iskuma nimaadneen halkan. Markaasi markii arrimahan oo kale lasoo bandhigo, madaxweynuhu wuxuu yidhi horta halkan markay timida fadliga waa ina la siiyo Dameerjoog. Maxaa loo yidhi? Halkan in badan haddaad moodayseen inay dawladdu niga maqnayd, dawladdu ninkan bay nii maqnayd, madaxweynuhuna ninkan buu nii fikiraya. Gaar ahaan markaan degmada Carta sheego qaybtan Dameerjoog, waxaa nimcado halkani ku hooraya waa kaad arkaysiin. Boorar waxaa halkaa laga dhisaya waa kaad arkaysiin. Hadday shaqa noqoto, hadday ninkaan inii soo shaqo tegi doonaa eebba hadduu idhaa wixii gobolka dad hadhay iyo dhinta caasimadduba halkan bay usoo wada shaqo tegi doontaa. Markaasi dadka maanta madaxweynaha iyo dowladdaba magacooga iyo adkaystooda kuwa ugu horreeya kor haya inaa noqotin baa ninkan ili doonaya, soo maa? Intaa kadib arrinta halkaa nilii furaya maanta ee guryaha ka kooban, ninka brefega iyo ooqallada waxaa loo sheegay amarnaa ku siinay dadka si fiican u eegaan, dadka naafada iyo dadka agoomaha iyo dadka dhibaataysan inay horta fadliga siiyaan.
Isla qodobkaasi ee wararka ku saabsan qodobka jarka guryahaasi, wasiirka hoyga magaaleynta ee qaabilsan arrimaha deegaanka Mudane Muuse Maxamed Axmed hadaladii uu munaasabadaasi ka jeediyey waxaa si kal iyo laab ah uga mahad celiyey walaalaha reer Kuwait iyo reer Qatar ee hirgelinta mashruucani leh. Waxaana yidhi:
Magaaladan qurux badan ee ka kooban 100 aqal iyo iskuul dugsi hoosaa iyo maxaan ku dhahday xarun caafimaad. Waxaa kaloo ku xiga meel dumarka lagu bari doono tolmada dharka. Marka wasiirkii caafimaadka sidaad u maqlayseen wuxuu lahaa waxaan qaadanaynaa wixii caafimaada dhakhtarka u baahan yahay, annaka la soconayna. Wasiirkii tacliintana shalay aan isla joognay, wixii ay iskuulku u baahan yahayna anigaa isxil saaraya buui. Waa markii saddexaad waxaanaad ka faa'iidaysanaysiin 100, 100, 300 oo aqal ayaad socotiin. Marka sida lalahaa waa gobolkii ugu dhaliyaraa ee mar dhow soo dhasha weeyaanoo reerka waxaa loogu jecel yahay ka ugu yar. Marka jeceylkii baa keenaan u malaynayaa. Marka hore dowladdu waxay aqal u dhisaysay ninkii awoodi karaya in mushaahar wax ka bixiyo. Waxaa la arkay dadkii mushaharka ka bixinaya unbaa aqalada ka faa'iidaysanaya, nimaan mushaahar lahayn baa hadhay. Dee ma dariiqaa lagaga tegi? Madaxweynuhu wuxuu yidhi de anaa ninkaa anaa kuwaa u baxaya buui. Fondaasiyoonkii la asaasay ee reer Jabuuti sidan walaalehayni dumarka xaggaan la fadhiya iyo raggaa lacagta u soo ururiyeen reer Jabuuti, lacagay iska soo ururiyeen baa shaqadu ku socotaa. Walaashay Aamina iyo hawshaa aad bay ula socotaa, wasiiradda guriyanta u qaabilsan. Marka hadda 100kii Guriga ugu hodhow uu soo dhow yahay, dadkii dee awoodi kareen inay wax bixiyaan ayaa loogu talagalay. Laakiinse waxaad arki dad naga mid a annaka oo dee walaalaheena oo nala jooga waddanka oo nale dee siyaasad niga duwan baan haynaayo, dariiqaa buu ku fadhiisanoo aqalkaa quruxda badan markaad sidaa loo dhiso wuxuu odhanayaa waxba kuma darsanayo, aqalkan sidan baa la yeeli lahaa, ranjigan sidan kalaa la yeeli lahaa. Marka nin fadhiya legdin la fudud bay Soomaali tidhaahdaa. Cafartuna waxay tidhaahdaa, cafartu waxay ku maahmaahdaa, nimaan dameer lahayn baa awurkaaga wax ka sheegaa bay tidhaahdaa. Dameer male laakiin awurkaagu ceebeynayaa de. War meesha dhismaa ka socota, waddanka hawl baa ka socota, waxaad ku darsanaysid ku darso, dhagaxna ha ahaatee ku darso. Laakiin intood meel loo fadhiisto, Cumar Jagac baa la yidhi lama degin, Cumar Jagac waa faaruq baa la yidhi. Shalay baan soo maray Cumar Jagac, waa kan wiilo joogaa barefeegu, magaaladu way camiran tahay, ciyaalkii oo ciyaarayo meesha ku ciyaar markaad aragtid magaalo camiran, iyaku malaha ma arkayaan, laakiin annagu waan arkaynaa. Marka magaaladanna way camiraan doontaa. Marka odayaduna dee ha isku dubnaadaan, dadka ugu liita, qolada naafada qabta, waxaasoo dhan waa inaad la socotiin siday uga faa'idaysan lahaayeen.
Ugu dambeyna dadkii ka faa'iidaystay guryaha ayaanu ka wareysanay dareenkooga, iyagoo sheegay in ay fursad u heleen in la guddoonsiiyo qaar ka mid ah guryahaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Dee dowladdiina ku mahadnaya, alxamdulilah, iyo waa kaa dee kawarkaa iyo waxaasoo dhan noo nalsiiyey, waa hantidii madaxweynuhu noo dhisay. Dee carabtiina waa kuwa maanta nagu guddoonsiyey mafaatiixdii. Dee waa ka madaxweynehina ku mahadnaqaynaa iyo qoladii dhistay.
Waxaan halkan mafaatiixdii ku qaybinay 100 aqal oo hay-adda Mubaarati Raxma ay noo hirgelisay, ay noo maalgelisay. Taasina waa wax waxay ka jawaabaysaa, ay tusaale u tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee guriyeynta la dagaalanka saboolnimada ayay tusaale u tahay. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay mataqaanaa hay-addii mataqaanaa inoogu deeqday guryaha noogu deeqday. Madaxweynaha siyaasaddii toosan ayaa keentay maanta 300 oo guri inaan boqolkii u dambeeyey maanta inaan mafaatiixdii bixinno. 100 wuxuu ahay Dameerjoog, 100 Cumar Jagac, 100 Lakarta, 300 oo guri 2 sannadood gudaheeda oo wax badan. Waxaa kolkaa la dagaalanta hoyla'aanta ayay ka turjumaysaa ee madaxweynihiisa iyo siyaasaddiisuba ay culayska saareen.
Gudoomiye cusub ayaa loo magacaabay geedka hanti dhowrka amba Cour des comptes-ka loo yaqaan. Munaasabada loogu talagalay xil gudoonka gudoomiyaha cusub oo ah Marwo Ismahaan Maxamuud Ibraahim ayaa waxaa gudoomiyey wasiirka garsoorka qaabilsan arrimaha jeelasha Mudane Muumin Axmed Sheekh, waxaana ka qayb qaatay xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee Mudane Jaamac Suleymaan, kusimaha xogeyaha guud ee wasaaradda Mudane Axmed Cusmaan iyo agaasimaha warbaahinta Ciid Axmed Ibraahim. Waxaa iyaguna u joogay shaqaalaha Cour des Comptes-ka iyo magistraayada intaba. Gudoomiyaha cusub oo ah Marwo Ismahaan Maxamuud Ibraahim ayaa waxaa loogu doortay dhegeley wasaaradeed kolka ay taariikhdu ahayd 16-kii bishan Janvier 2017-kii, waxaana ay inooga warantay howlaha ay ka qaban doonto geedka hanti dhowrka oo ah bay tidhi hay-ad ilaalisa hantida dadweynaha. Xiriirka ciyaaraha orodada ayaa shalay gelinkii dambe qabtay orodkii tartanka 18aad ee 15-ka kilomitir oo ay soo qaban qaabiso shirkadda Jabuuti Telecom, waxaana u joogay mas-uuliyiin ka socday xiriirkaasi ciyaaraha orodada Jabuuti. Tartankaasi waxaa u joogay xogee dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha iyo isboortiga, sidoo kale waxaa u joogay qaar ka mid ah orodyahanada dalka. In ka badan 50 orodiyaan ayaa iskugu yimid oo ka qayb qaatay orodkaasi, waana markii ugu horeysay ee ay kasoo qayb qaataan orodyaano intaasi leh oo ku orda magaca ciidamada qalabka sida ciidamada ilaalada Jamhuuriga iyo booliiska qaran. Orodka 15-ka kilomitir ee Jabuuti Telecom ayaa waxaa kaalinta koowaad ku guuleystay Muumin Buux Gelle oo u orday ciidanka qalabka sida oo kusoo dhameeyey orodkaasi 45 midhidh iyo 21 ilbiriqsi. Waxaa kaalinta labaad soo galay Xiis Bashiir Yuusuf oo u orda ciidanka ilaalada Jamhuuriga, waxaana uu keenay 45.
Midhidh iyo 30 ilbiriqsi. Kaalinta saddexaad waxaa isna galay Cabdilaahi Cali Cilmi oo u ordayay ciidanka ilaalada Jamhuuriga, waxaana uu kusoo dhameeyey orodkaasi 45 midhidh iyo 35 ilbiriqsi. Waana orod lagu diyaarinayo orodka dalka ka dhacaya 10-ka Maars ee nagu soo eedan ee maratoonka Jabuuti.
Baa isku runtii in dadaal ayaan ku maqnaa, waxaan ku maqnaa Addis Ababa. Nasiibkaygana maanta aniga halkaas soo joogsaday. Wallaahi horta dee markaan gelayay waxaan islahaa guul amaan geeri, haddana alxamdulilah tii Ilaahay bay noqotay. Anigaa maanta kaalinteydii soo joogsaday, alxamdulilah. Wallaahi aad iyo aad baan u farxsanahay, Ilaahayna waan mahad celinayaa.
Orodka 18aad Jabuuti Telecom qabanayso horta wuxuu matelayaa inay Jabuuti Telecom daba socoto siyaasadda uu madaxweynuhu jeexay iyo xukuumaddiisu oo ku salaysan kobcinta dhalinyarta iyo isboortiga. Markaa Jabuuti Telecom iska weynba way ka qayb galataa iyada oo siyaasadda fulinaysa. Orodkan aad bay uga qayb gashaa, aad bay iyay u maalingelisaa. Kubaddaa jirta maalgeliso, tennis de table wax la dhaha jiro maalgeliso, iyo isbooro kaloo badan baa jirta maalgelisaa jirta. Si fiican buu nagu dhacay. Waxaan hambalyaynayaa wixii wiil iyo gabadhba ka soo qayb gala orodkan iyo siiba intii ku guulaysatay wiil iyo gabadhoodaba.
Intaasi kadib orodyaanada kaalmaha hore ee kasoo galay ciyaarahaasi ayaa waxaa la guddoonsiiyey biladaha lagu abaalmariyey, waxaana munaasabadaasi uu joogay xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil. Mas-uuliyiinta ka qayb qaatay oo ugu horeeyo xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa guddoonsiiyey abaal gudyada iyo biladaha loogu talagalay orodyaanadaasi ee guulaystay. Waxaa kale uu joogay guddoomiyaha xidhiidhka orodyada Mudane Maxamed Axmed Sheekho iyo agaasimey maamul ee shirkadaasi Jabuuti Telecom iyo oo wakiil ka ah sidoo kale agaasimaha guud ee shirkadaasi.
Anna reer xisbiyaan yahay dee. Donc maanta waa farxad gaara. Wuxuu keenay 47, 45 minutes et 17 secondes. Waa le deuxième temps du 15 km de Djibouti Telecom. Halka halkay ku timiday waa dadaalay ciidanku galeen. Ciidanka force armée jiboutienku raggaabaa mahadnaqa iskale, raggaabaa guusha iskale. Laakiin mid inaan la yoolinin, nin hadduu soo baxo gacanta haddaa la qaban waayo oo ninkaa dhulka la iska dhigo, ninkaa usita kuraashindii. Maanta ninkaabaa soo baxay, waa inaa la daba joogsadaa, waa inaa wax loo qabtaa. Haddii kale waxba maan qaban. Haddaan presidentka federationka yahay, nin yaroo 17 ans, nin yaroo 14 jir wuxuu ku qayb gelin lahaa championnat du monde cadetga. Waa nin yaroo jeune. Adna anagu ma aragba, habeen madow Ilaahay noo soo saaray. Ninkaana waan eeganaynaa, ninka maanta badiyana waan eeganaynaa. Midna way taalaade mitiinkii baa noo haray markiisi labaad. Waxaan u sheegayaa shicibweynaha reer Jibuuti, il y aura une surprise. Toon ragga ka qayb galaya iyo ragga reer Jibuuti ee nala jooga, rag baa fuqa isgashan doona. Toddobaadka dambe soo socda walaalkay Siciid baa nii falafalaqayn doona, rag khatara ka soo qayb geli doona. Laakiin dadka reer Jibuuti waxaan dhisaynaa war bishii 17-kii bisha Mars xeer kubaddaada naga helo.
Ugu dambeyna xoghay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil oo ka hadlay munaasabada qaybinta bilada ayaa waxa uu hambaliyey orodyaanada guulaystay, waxaana uu yidhi:
Siduu yahay maanta waxa weeyaan waa chronogii labaad waxa la sameeyey maanta, waxa la jebiyey. Markaa dee ninkii badiya hambalyaan leeyahay. Orodkani oo kale waxa weeyaan tusaale u noqonaysaa kuwii kale ee orden, waxay u noqonaysaa dhiirigeli qofkii wax soo bedshay, qofkii soo entraîneeyey iyo u noqonaysaa abaalgud. Laakiinse haddana federationka waxay u noqonaysaa dadkii qaadan doonto, Ilaahay haddii raho, say u galaan équipe nationalka. Maanta presidentkii u joogaa, presidentyadii comité olympicna way joogtaa. Ilaahay haddii raho shaqo xoog leena haysa, way nagu soo socotaa. Orodku saan laskama ordo. Waxaan u maleynayaa shaqo xoog lay qabteen, way soo dadaaleen, détection way sameeyeen. Maanta anu waxaan ku darsanayaa détection nationalkii deuxième éditionkii, Ilaahay haddii raho, ayaan dib ugu soo celinaynaa. Marka Federationka hawl culus yaa u timid, ragga Cali Sabiix lagu hayo, ragga lagu hayo Adiis, wixii bedilaya waana la helo dee, soo saa maaha? Marka min Muluxle ilaa loo yacadde iyaan galaynaa, Ilaahay hadduu idhaaho. Federationkuna hawsheeda way geli doonaa insha Allah.
Xogayaha guud ee wasaaradda hoyga magaaleynta iyo deegaanka ayaa saaka gudoomiyey kulan ku saabsan ilaalada fayodhowrka wadada Jabuuti iyo Kalaafi iyo agagaarkeega. Kulankaasi oo ah mid wadatashi ah ayaa waxaa loogu talagalay in darawalada lagu bogaadiyo ilaalada deegaanka, gaar ahaan wadada Jabuuti iyo Kalaafi oo ay soo wajahdo haliso deegaan waxyeeleynaya. Waxaana u joogay wakiilo ka kala socday gobolada Dikhil iyo Cali Sabiix, booliiska qaran ee dalka, jandarmeriga, wakaalada adeer, agaasimaha gaadiidka SERD iyo hay-adaha kale ee ku shuqula. Fadhigaasi waxaa lagu go-aamiyey dhismaha guddi farsamo oo ka shaqeeya kahortaga wax waliba oo waxyeeleynaya deegaanka. Xogayaha guud ee wasaaradda hoyga magaaleynta iyo deegaanka ayaa waxa uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono wax waliba oo dhib u keenaya deegaanka, gaar ahaan waaxda Jabuuti ee Kalaafi oo imika laga soo sheegayo haliso sababi kara deegaan xumi. Mas-uuliyiinta ka qayb qaatay ayaanu ka wareysanay waxaa kulankaasi uu diiradda lagu saaray, waxaana yidhahdeen.
Saaka waxaa ka qabsoomay wasaaradda deegaanka kulan maaragtay aada qiimo u leh oo lagu gorfeynayay dhibta ka timaada baabuurada siba sunka sida ee maaragtay ka baxa boorka Jabuuti ee sii mara ilaa Carta, Cali Sabiix, maarata Baara ilaa Dikhil. Shirkaasi oo maanta ay ku kulmeen wasaarado badan oo maaragtay ninba qayb kaga jiro, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda maaragtay cilmi baarista, ciidankeena oo ahaa jandarmeri ha noqoto, booliis ha noqoto. Marka waxaa la wala ogsoon yahay dhib badan inay ka timaado markay maaragtay xamuulada siiba sida khashinka maaragtay ee ku daata meelaha halisa sida dixaxa, sida maaragtay meelaha halisa oo dixe markaa cirku markuu doo ay qaadaan. Marka kulankaasi aad ba maanta loo falanqeeyey dhibta ka timiday oo dee muhiim laga dhigay ina maaragtay wada shaqayn la wada sameeyo oo maaragtay la garto waxay sidaan, maaragtay gendarmerigana markay ay wax dhacaan inaan laysla socodsiiyo, uu boorku la socodsiiyo wasaaradda deegaanka. Marka waxaa ka bilaabmay kulan aad u fiican oo maaragtay madaxiisa ay tahay. Markaana waxaa la doonayaa in maaragtay dowladdeenu waxay ay hormarisay amba ay samaysay wax afka lagu gaaro sharci dhigaya sida baabuurada u socon lahayeen. Marka sharcigaasina ina la fuliyo ayaa la doonaya. Marka wixii dhib ka yimaadana ganaax culus la saaro sida maaragtay loo badbaadiyo deegaankeenna ayaan maanta ka qabsoomay wasaaradda deegaanka.
Qodobka ugu dambeeya ee dalka inaga soo gaaray, iyadoo ay qayb ka tahay dhaqaajinta kulanka ku saabsan maareynta natiijooyinka ay qaban qaabisay mas-uuliyiinta ayaa ka dhacay CFF. Tababarka oo soconaya muddo toddobaad ah waxaa ka qayb qaadanaya mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha, waxaana loogu talagalay awoodsiinta iyo kordhinta awoodda waxqabadka ee mas-uuliyiinta wasaaradda iyo qorshe howleedka wasaaradda ee ku aadan 2017-ka 2019-ka. Waxaana gees kale loogu talagalay horumarinta tayada waxbarashada ee dalka iyo horowdhiga maareynta iyo habsamay u howlgalka intaba. Waxaa aqoontiisa ka bixinaya tababarkaasi khabiir caalami ah oo ka socda Banka Adduunka.
Qodobka ugu dambeeya warkayga caalamkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa soo saaray dhegeley ka mamnuucaysa galitaanka dalkaasi ee Mareykanka toddoba wadan oo Islaam ah uu ka mid yahay Soomaaliya. Go'aankaasi ayaa waxa uu Donald Trump uga dhigay qiil sababo amni iyo ka hortag argagixiso. Waxaana
Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump, ayaa waxa uu seexay dhegeley madaxtooye oo ku aadan in toddoba dal oo dalalka Islaamka adduunku ayna dadkoogu u kici karin dalkaasi Maraykanka. Saasina waxaa dhegeleyda uu seexay Madaxweyne Donald Trump ayay ku xusan tahay. Haddaba dalalkaasi ayaa waxa ay kala yihiin Ciraaq, Yemen, Suuriya, Soomaaliya, Suudaan, Libiya iyo dalka Iiraan. Waxaana wararka ugu dambeeya ee ka imanaya dalkaasi Maraykanka ay sheegayaan in garoomaha dayuuradaha ee dalkaasi Maraykanka guud ahaan la hakiyey dadkaasi qaxootiga ama magangelidoolka ee u socda dalkaasi Maraykanka ee ka socda toddobadaasi dal ee aan ka dhawaajinay. Haddaba waxaa wararka ugu dambeeya ee ka imanaya dalka Maraykanka ay sheegayaan in hay-adda ballaadhan ee adduunka Amnesty International ay walaac ka muujisay go'aankaasi uu gaadhay madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump.
Mas-uul sare oo u hadlay hay-adda Amnesty International ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump ay ka codsanayaan in dib uga laamo go'aanada noocaasa ee ku hakinaya dadka qaxootiga. Balse dhinac kale, madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in go'aankaasi dhegeley uu gaadhay ay qayb ka tahay la dagaalanka argagixisada adduunka, waxaana uu sheegay inuu ku rajo weeyahay xoojinta ammaanka dalkaasi Maraykanka oo kaas ay keentay in go'aankaasi dhegeley uu ansixiyo.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkeyga caalamka daawadeela iyo warkeyga dalka intaba. Intaan war kale aan ku kulmi doono, nabadgelyo.